Wariyaasha ku dhaqan magaalada Qardhana waxay ka tacsiiyeen geerida wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Siday warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Jella Ibraahim.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa annagoo ah suxufiyiinta ku nool gobolka Karkaar, saaxiibkaya qaali nagu ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen saxafiyiinta gobolka Karkaar haddaanu nahay, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa walaalkeen marxuum Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe oo ku magac dheeraa Maxamuud Talaabo, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo halkaasoo xaalad caafimaad ee u joogay. Dhammaan waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa bahda saxaafadda oo idil meel walba dunida ka joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda ee gobolka Karkaar ee maanta kulankan iskugu yimi, islamarkaana muujinaya in walaalkood marxuum Maxamuud Talaabo uu ka baxay. Runaantii Maxamuud taariikhdiisa haddii aan dib u jaleeco, runaantii inta saxaafadda aan ku sheegay, Maxamuud wuxuu ahaa nin saxaafadda sumcad iyo magac weyn ku lahaa. Runaantii Maxamuud nin afgaaban ayuu ahaa marxuumka. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa jannadii Firdowso inuu Eebe ka waraabiyo, dhammaan qoyskii heladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan buu ka siiyo. Haddaan nahay saxaafadda gobolka Karkaar, waxaanu hiil iyo how uga dul taagannahay marxuumkaasi, heladii qaraabadii uu ka tagay. Wixii karaankeena oo saxaafadda gobolka nagaga aadan inaan ka qayb qaadano, islamarkaana aan kulan dambe iskugu soo noqono haddaan nahay saxaafadda gobolka Karkaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Walba geeri bay sugaysaa. Waxaan maanta halkaan uga tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaciga iyo magaca warbaahinta SBC, saaxiibkii qaaliga Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe Tallaabo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Maxamuud Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Maxamuud wuxuu ifka kaga tegey laba caruur ah, wiili gabar buu ifka kaga tegey. Waxaan leeyahay caruurtaasna bahda warbaahinta ha laga warhayo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraayana u direynaa, Allah u naxariistee, weriye Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ahaa weriye ka howlgeli jiray radio SBC ee magaalada Qardho. Waxaa leenahay marxuumka jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, su-aalahana Rabbi ha u fududeeyo, iyo weliba suxufiyiinta gobolka Karkaar. Caruurtana insha Allah suxufiyiinta gobolka way ogaan doonaan haddii Ilaah idmo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, maanta waxaan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay wariyihii caanka ahaa ee ka mid ahaa suxufiyiintii warbaahinta ka aasaasay magaalada Qardho. Maxamuud xalay buu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, muddona waa soo xanuunsanaa. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaan tacsi la wadaagaynaa qoyskiisii, caruurtiisii iyo dhammaan suxufiyiinta oo uu ka baxay.
Ayaa lagu direynaa qoyskii iyo ehladii iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan wariyaasha gobolka Karkaar ka howlgala, walaalkeen Maxamuud Faarax Cabdulaahi Gaashe iyo weliba ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Halkan tacsi tiiraanyal wax uga diraynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacashe. Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Allah dhaafo. Gaar ahaan waxaan u tacsiyanayaa dhammaan faamilkiisii iyo asxaabtiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaashi oo ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, aad baan uga tacsiyeynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegey. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa xaaskiisii iyo cunugiisa yar, aad baan uga tacsiyeynayaa, iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar iyo bahda SBC oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Sidoo kale waxaan halkaan ugu baaqayaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacashe oo ka mid ahaa wariyaasha gobolka Karkaar, cid allaale iyo ciddii wax ku leh iyo cid allaale iyo ciddii deen ku leh inay iska cafiso, ciddii aan cafin karinna inay annaga nagu soo eegto saxafiyiinta gobolka Karkaar.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi uga direynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaashe oo xalay Hargeysa ku geeriyooday. Runtii geeridaasi si weyn bay noo taabatay. Maxamuud wuxuu ahaa shakhsi mar walba kusoo noqnoqon doona qalbiyadeenna.
Waxaan halkan tacsi ugu direynaa, Allahu naxariistee, wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaashe. Run ahaantii Maxamuud waxaan isnaqaanay muddo aada u dheer intuu ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waana wariye.
Rugcadaaya oo aad aan usoo wada shaqaynay. Haddaanu nahay bahda saxaafadda gobolka Karkaar, waxaan uga tacsiyeynayaa u tacsiyeynayaa dhammaan reer Cabdulaahi Faarax Gaashe. Sidoo kaleeto waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehladii uu ka tegey, sida ciyaalka uu ka geeriyooday. Bahda saxaafadda gobolka Karkaarna aad baan uga tacsiyeynaynaa.